رمضان يدنو يا سعادة خافقين، يدنو لنا القرآن والإيمان. نفحات.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, adduunka meel walba aad joogtaan waa idin salaamay. Anigoo walaalkiin Cali Macow Shariif. Maanta waxaan jeclaysay inaan idinla qaybsado suurad, aayad ku jirta Suurat Albaqara oo la yidhaahdo Aayat Alkursi. Waa hogaamiyaha Qur'aanka oo dhan. Allahu akbar! Waa muhiimad in la akhriya. Marka maanta waxaan qaadanaynaa lix qodob oo muhiim ah. Haddaa akhrisid aa helaysid, insha Allahu tacaala. Qodobadu way badan yihiin, laakiin lix qodobood keliyaan kusoo koobaya, insha Allahu tacaala. Tan koowaad oo Nabiga Maxamed sal Allahu alayhi wasalam uu dhahay: qofkii akhriya Aayatal Kursiga intuusan gurigiis ka soo bixin, guruub jamaacad oo malaa'ig ah aa ku ilaalinaysaa. Jamaacadaas malaa'igta waxay noqon kartaa 70,000 oo malag oo adiga ku ilaalinayaan intaa maanta dhan wareegaysid. Wax dhibna ma kugu dhacayo, insha Allahu tacaala. Kan labaad, qofkii Aayatal Kursiga akhriya markuu gurigiis soo galaayo. Number two, qofkii akhriya Aayatal Kursiga markuu gurigiis soo galaayo, waxaa la dhahay qofkaas faqri gurigiisa ma ku dhacayo. Qofkaas faqri gurigiis kuma dhacayo, qofkaas faqri ma arkayo. Number two. Number saddexaad, qofka markuu weysaysto, qofku markuu uu weysaysto, weysada u dhammaysto oo Aayatal Kursiga akhriya, Rabbi alcaalamiin 70 jeer oo darajada kor u qaadaya, 70 jeer darajadaada kor loo qaadaya. Allahu akbar! Number afar, qofkii akhriya Aayatal Kursi intuusan seexan, qofkii akhriya Aayatal Kursi intuusan seexan, hal Aayatal Kursi hadda akhrisid, habeenkaas oo dhan hal malaga ku imaanayaa oo adiga ku ilaalinaya. Barigi hore saxaabada meel lahayn guri qurux badan, sariir qurux badan, guri xiran oo maasha Allah, guryaha hadda aan degannahay oo kale oo so beautiful, qurux badan maan lahayn. Baadiyaha, suuqa, banaanka, laamiga, meel baa la seexan jiray. Marka akhrisid oo korka ku tuftid, sixir, jinni, balaayo, bahal iyo mas iyo xayawaan wax ku imaana male. Maxaa dhacay? Yaqiin qalbiga ka akhrinayeen, Ilaahayna malag buu isu jir jiray matana oo habeenka dhan ku ilaalinayo. Waa number afar waayo. Number shan, qofkii akhriya afarta aayadood oo horeyso Suurat Albaqara, alif laam mim dalika kitaab, afarta aayadood ugu horeyso qof akhriya iyo kadibna ku xujiya Aayatal Kursi oo dhexda soo gelayso, kadibna ugu dambeysay saddexda aayada oo ugu dambeysa Suurat Albaqara, Aamana Rasuulu iyo inta ugu dambeyso, qofkii akhriya, qofkaas noloshiisa ma arkaayo dhibaato oo caafimaad ahaan. Ilaahay caafimaad kuu barakeenaya, caafimaad male, dhib male, mala kulmaysa, insha Allahu tacaala. Numberka oo ugu dambeeyey, lixaad, oo Nabigeena Maxamed sala Allahu alayh wasallam noo sheegay, qofkii akhriya salaad kasta markaa ka baxdid, salaad walba markay ku dhammaato haddaad akhrisid Aayatal Kursi, adiga iyo jannada waxaa idin dhexeeya keliya dhimashada. Allahu akbar! Salaad duhura ka baxday, booskaagaa fadhiistay, waa tasbiixsatay, Aayatal Kursi akhristay, haddaad dhimatid, adiga iyo jannada wax kaliya idin haya waxa waaye waa dhimashada. Haddaad dhimatid, insha Allah ahlujanna noqonaysaa. Muhiimadda ay leedahay Aayad Kursiga wax la soo koobi kara ma ahan. Haddeerta ila beritaan hadli karaa. Marka intaan kusoo koobaa, insha Allahu tacaala. Waxaan Rabbi caza wajal ka baryayaa dadkii maqlaan, dhegaystaan, ku camal falaan, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadda noo siiyo oo meesha ugu barkaysan noo siiyo Janna Alfarduus, insha Allahu tacaala. Anigoo mar labaad walaalkiin Cali Macow Shariif, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.